بديع الزمان وبدر الظلام، أمير الأنام وماء الغمام، دعاء القليل وبرء العليل، وهادي السبيل لدار السلام. أحبك ربي فصلى عليك، عليك الصلاة وأزكى السلام. نبي الهدى يا رسول السلام، ويا مرسل رحمة للأنام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، walaalaha Ilaahay dartiisu jeclahay, meel walba adduunka aad ka joogtaan, waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka koobaad waxaan rabaa inaan idiin dhaho, Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga aqbalo soonka. Aamiin dhaha. Allaahuma taqabal salaatana wa siyaamana wa qiyaamana wa qiraa'atana wa ducaa'ana. Intaas maxaa u dhananaan bishan aan ku jirno? Intaasaa la sameeya, waa la soomaa oo Ilaahay waxaa weydiisanaysaa inuu Ilaahay kaa aqbalo soonkaaga. Waa la tukadaa oo qiyaam iyo taraawiixa la tukanaa, waa inaa Ilaahay weydiisatid inuu kaa aqbalo taraawiixdaada iyo soonkaaga. Qur-aanaa la aqristaa, waa inaa Ilaahay weydiisatid inuu Ilaahay kaa aqbalo qur-aanka aad aqrinaysid, lan waa shahri lqur'aan, mar walbo aqrinaya, laakiin bishan extra loo aqriya. Waa la sadaqaystaa bishan, bishii sadaqada dadka masaakiinta laga farxinayo waay. Ka farxi walaalkaas uu adigana Allah kaaga farxiyo. Waa la ducaystaa, waa bishii ducada la aqbalayay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa annagane ducadeena inuu aqbalo. Ilaahayow ducadeena aqbal, leylat alqadrna Allahna waafajiyo, aamiin. Walaalayaal, waa xalaqadii 13aad oo barnaamijkii ahaa mucjizaat annabiyi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, mucjizooyinka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xalaqadii lasoo dhaafay runtii waxaan kasoo sheekeynay mucjiza aad u yaab badan. Aniga shakhsi ahaan markastaan arko oo wallaahi aad ula yaabo, geed inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam u ooyo, nebigana sala Allahu alay wasalam mimbarka inuu kasoo dego, geedkii uu habsiiyo. Runtii waa mowqif xikmad, mucjizo iyo raxmad isku jirta ah. Mucjizo waayo geedkaas inuu ooyo, Ilaaha awood siiyey. Raxmad waayo xabiibkeena Muxamed inuu usoo degay geedkaas habsiiyey. Maantane mid taas u dhowaan sheegayna oo ah dhagax nebiga salaamay. Dhagaxyadan buurarta dhulka ku taalo oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam salaamay, ka waran? Ibni Aadanaa ku salaamay, waa la gartay. Caruurta yaryarka ma salaami karta, iska dhaaf dhagax. Dhagax waxna ma hadlo, ma cuno, nafleyna ma ahan. Waraaba waa la gartay, waaba la dhihi karaa qofkaa nafleyba waayaba, wayna jirtaa. Waraabi Nebi Maxamed sal alay slam sheegay inuu nebi yahay, laakiin dhagax salaamay, xadiidka Saxiix Muslim uu ku jiraa. Xadiidka markaan sheegayo qofka wariyaan kuu sheegay saa ku ogaatay inuu saxiix yahay. Jaabir ibnu Samura ayaa wariyey radia Allahu canhu. Wuxuu yidhi, qaala Jaabiraa dhahaayo, qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayh wasalam, nabiga magaciisa markaa maqash ku sale, nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, innii la acrifu, nabigaa dhahaayo, aniga waxaan aqaanaa xajaran, dhagax, bimakkah, dhagax Maka ku yaalo, Maka yaalo, kaana yusallimu calaya, isalaami jiray, qabla an ubcath, intaan nebinimo lii soo diray.
Innii la acrifuhu alaana, hadda waa idiin sheegi karaayo, waa garana meeshuu yaalo. Allahu akbar. Nabigeena dhahaya. Imaam Nawawi raximah llahu tacaala xadiidkaas markuu sharxaya wuxuu yidhi: fiihi, xadiidkaas waxaa ku jirto mucjizatun lahu sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaas waxaa ku jirto mucjizo uu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay ugu talagalay, mucjiza Ilaahay ugu talay. Wa ina minha lamaa yahbitu min khashyat illah. Haddaa isdhehaysa dhagax waaba dhagaxee, aayadan aqrisuu ku yidhi Imaam Nawawi raximah llahu tacaala: wa ina minha lamaa yahbitu min khashyat illaah. Ilahay markuu ka sheekeynaya Suurat Albaqara, dhagaxyada uu ka sheekeynaya, dhagax waa dhagax, laakiin qaar waxaa jiro khashyada Ilaahay u burburayaa jirto. Bal buur dhan ayuu Ilaahay burburiyey. Nebi Muuse markuu Ilaahay weydiiyey, "Rabbi arinii andur ilayka," Ilaahow aan ku arka markuu yidhi, Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Lan taraanii, Muusow, ima arkayside, walaakin undur ila aljabal," laakiin buurta fiiri. Falama tajallaa rabbuhu liljabal, buurta Ilaahay markuu waxyar nuurkiisa u qaaday, buurtii maxaa ku dhacay? Dakkan, waa burburtay. Nebi Muusene waaba suuxaybo. Marka dhagaxa waa dhagax, yaas, laakiin wuxuu ku shaqeeyaa waxaa waaye amrullaahi tacaala, amarka Ilaahay ayuu ku shaqeeyaa. Qofna wuu cadaabaa oo Ilaaha ugu talagalay qofkaas inuu ku cadaabo, qofna waa lagu dilaa oo qofka dhagaxa lagu dilaa oo Ilaaha ugu talagalay in lagu dilo, qofna wuu badbaadina oo guriga laga dhisaa oo wax kastoo madfac kastoo lagu soo tuuray aga badbaada, qofna wuu la hadlaa. Kulluhu biiraadati illaah. Intaas aan soo sheegnay kulligooda waa Ilaahay iraadadiisa, Ilaahay suu raba lee waaye, Ilaahay suu raba. Marka mucjizaadka xabiibkeena Moxamed sala allahu caleyhi wasalam waxaa ka mid ahaa in dhagax wuu la hadlay, dhagax wuu la hadlay. Soo arrin la yaab lama ahan inuu dhagax kula hadlo adigoo caadi, dhagax inuu Ilaahay u kala hadal siiyey. Laakiin qof kasta maa helaayo? Maya waaye. Yaa helaayo? Ambiyada. Ambiyada kee ka helay? Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebi Saalax waa aragtay markay qowmkiisa dhaheen: "Naaqadan, geelkan waxaa noo soo bixisaa, geel yar soo bixi." Geelka magaciis makasa wax la dhaho, geelkaas yar soo bixi oo si geelkan unu tan weyn unu iyo hasha weyn iyo geel yariiska soo bixi. Buuraa laga soo dhex saare, buuraa laga soo dhex saare. Buurta Ilaahi subxaana wa tacaala awoodiisa waaye. Biyahan buurtaa la kala jibinaya, biyaha ka soo baxaaya. Marka dhagaxan dhagax waaye, laakiin bixikmat illaah ama biamri illaah ayuu ku shaqeeyaa. Idan mucjizaadka xabiibkeena Ilaahi subxaana wa tacaala uu siiyey oo cadaynayso inuu nebi yahay ayay ka mid ahayd. Mucjizooyinka nabiga sal Ilaahay siiyeyna hore usoo sheegnay, way tiro badan yihiin, aaday u badan yihiin, aaday u badan yihiin, aaday u badan yihiin. Laakiin waxaa ka mid ahaan dhahnay, waxaa ka mid ah dhagaxaasaa ka mid ah, qoraxdaa ka mid ah, bishaa ka mid ah, waxyaabo badan Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey ayaa ka mid ah. Marka mucjizooyinka waxaa loo sheego, walaal, waxaa khayr Allah idin siiya aan u sheegayno waxaa waaye inaan ku cibro qaadano, inaan fahamno, inaan ka faa'iidaysano ayaa loogu talagalay. Dhagaxa marka Nebi Maxamed sal ly slam ayaa noo sheegay, wuxuu yidhi: "Waxaan garanaa dhagax Maka ku yaalo isalaami jiray." Goormuu salaami jiray? Nebigoo nebi noqonin weli. Waxaa loo diyaarinayey in nebinimaa loo diyaarinayay. Taas waa Nebi Maxamed sal slam xadiid kale ku yidhi: "Wallaahi, wax walboo Ilaahay abuuro dhulkan joogo waxay qirayeen ay og yihiin inaan nebi ahay, waxaan ka ahayn labo koox, insiga oo gaaladooda iyo jinniga gaaladooda. Waxaan intaas ka ahayn waxay qirayeen ay og yihiin inaan nebi ahay, inaan nebi ahay." Xabiibkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam waa wada qiraynaa kulligeena inuu nebi yahay. Waxaana leenahay: "Allaahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid, wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidu majiid." Salliga waa badinaynaa, lana nebigeena waa jecelnahay, asigaabana amraybo. Taas waa loo baahan yahay qofka markasta salliga nebiga sal slam inuu badiyo, gaar ahaan habeenkii jimcada soo gelayso iyo maalinta jimcada. Xabiibkeena naga dalbaday sala allahu caleyhi wasalam, akhiru wuu yidhi, badiya, badiya salliga iyo badiya.
Leena salaadiina waa lii soo bandhiga. Haddaa ratid salaadaada iyo salaantaada in nebiga loo bandhigo, markasta ku salli. Ma u baahnid, qasab kuguma ahan inaad qabrigiis tagta aad soo salaantid. Adigoo meeshan joogto haddaa ku sallisid, salaadaada iyo salaantaada way gaaraysaa. Ee badso, khayr Allaha ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Nebi Maxamed sal Alla alayhi wasalam mucjizooyin kalaa jirta oo nebiye kale la siiyey. Mucjizo ma jirta nebi la siiyey ilaa waa la siiyey. Dadka Nebi Ciise dadka ma caafimaad siin jiray, Nebi Maxamed sal Alla alayhi wasalam asna sidoo kale dadku waa caafimaad siin jiray. Mucjizooyinkaas ayaan ka hadlayna xalaqada soo socod. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Waa inuu xalaqada soo socota, ilaa xalaqada soo socota laga gaaran, waxaa idinkaga tagaa khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Salaatu salaamu bimawlaa Allah, nabiyun kariimu wa nuurun hudaa.